Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Dagaal dhinaca siyaasadda, dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca maaliyadda, dhinaca ganacsiga ayaa waxa uu ka dhex bilowday wadamada Maraykanka iyo Ruushka. Maxaa soo kordhay? Maxaa cusub? Sootiwan maalin dhoweyta la rajaynayey in labada nin, waa madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale inta madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump, sootii maalin dhoweyta un la hadal hayay in ay labada nin wada kulmi doonaan magaalada Budapest ee wadankaasi Hungary ay ku wada kulmi doonaan. Sowtii maalin dhoweyta un ma ahayn markii labada nin ay khadka taleefonka maalinimadii Khamiista ahayd ee isbuucii hore ay wada sheekaysteen, 2 saaci barna ay wada sheekaysanayeen. Kabacdina saxaafadda intuu u soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka sooma dhihin "Aniga iyo Putin mar dhow ayaan kulmaynaa, dagaalkana waa lasoo gebagabaynayaa"? Maxaa isbedelay haddaba? Labada nin qabanqaabadooda ayaa la waday sidii ay u kulmi lahaayeen magaalada Budapest, caasimadda waddankaasi Hungarina, ay ugu sheekaysan lahaayeen, si kafool kafoolana ay isu soo horfadhiisan lahaayeen. Iyadoo arrinta halkaasi marayso ayaa waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio iyo ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay. Waxyaabahay ka sheekaysanayeen waxay ahayd sidii ay u diyaarin lahaayeen ajandayaasha labada oday ay ka sheekaysan lahaayeen, ajandayaasha labada oday ay ka sheekaysan lahaayeen, iyo sidoo kalento sidii laysula meel dhigi lahaa, laysulana faaqidi lahaa wixii ay labada oday ka wada sheekaysan lahaayeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, loona yaqaano qaabayaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, uu u sheegay dhigiisa waddankaasi Maraykanka Marco Rubio in madaxweyne Putin ay jirto waxyaabo uusan xilligani ka tanaasuli karin, ajandayaasha wadahadalkana in lagu soo dara ay tahay si xabadda ay u istaagto. Haddaba muxuu yahay waxyaabahaasi uu madaxweynaha ka tanaasuli karin, shardina uu uga dhigayo haddii la rabo labada nin inay sor fadhiistaan in marka hore inta la aqbalo? Waxaa weeyaan madaxweyne Putin waxa uu soo gudbiyey shardi uu leeyahay gobolka la yidhaahdo Donetsk dhammaantiis waa inay ka wada tanaasushaa nimanka la yidhahdo Ukraine, waa inay ka tanaasulaan gobolkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay qaabkiisa. Waxaan idinkaga sheekeeyey falanqayntii hore ee maalinimadii daraad ahayd aan soo gudbinay, taasoo ku saabsanayd in gobolkaasi uu yahay gobol macdanta uraniumka iyo macdanta kalenta ee qaaliga ee jibsiga laga sameeyo, adduunyadana hadda ay raadinayso caan ku ah. Waana mid ka mid a waxyaabihii Maraykanku uuba u difaacay waddankaasi Ukraine oo uu rajeynayay haddii dagaalka ay ku guulaystaan ama uu ka difaaco waddankaasi Ruushka in macdantaasi asaga ee u soo dhici doonto, sida rabana uu u maamulan karo. Sidaa daraaddeed khubarada caalamka waxay leeyihiin micnaha ugu weyn waddankaasi Ukraine waxa micnahaba u yeelaya oo waddan hodan ah oo qaali ah ka dhigayaba waa macdantaasi, oo haddii la waayo meeshan ay ka baxdo uusan waddanka micno yeelan karin. Sidaa daraaddeed gobolka Donetsk oo dhan waxa uu rabaa madaxweyne Putin inuu wada qaato si fursadda Maraykanka iyo galbeedka ay meesha uga baxdo oo halkaasi aysan waxba uga helin. Arrintaasi markay soo baxday, madaxweyne Trumpna loo gudbiyey oo ah shardigaasi inuu jiro, madaxweyne Trump markiiba waa xanaaqay, saxaafadda ayuuna u soo baxay, wuxuuna sheegay inuusan diyaar u ahayn xilligaani inuu Putin la kulmo, islamarkaana uusan diyaar u ahayn wadahadallo aan mirodhal ahayn oo wakhti dhumis uu ku tilmaamay inuu Putin la yeesho. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Putin waxyaaba ayuu igula hadlayaa qadka taleefonka, haddana fariimo kale inta ayuu soo gudbinayaa oo uu soo gudbinaya wasiirka arrimaha dibadda. Trump waa goodiyey, waxa uuna yidhi Putin waa inuu laba jeer fikiraa, haddii uusan laba jeer fikirin waxa ku dhici doona waa uu yaqaanaa. Isla markii uu sidaasi yidhi, maalin ka bacdi wasaaradda dhinaca qasnadaha ama treasuryka ee waddankaasi Maraykanka ay leedahay ayaa waxay soo saartay dhowr tallaabo oo isxixiga, kuwaasi oo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka baasiin ama dab kusii shiday. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay cunaqabatayn saartay waddankaasi Ruushka, gaar ahaan laba shirkadood. Labadan shirkadood mid waxaa la yidhahdaa Nafta Ruusiya ayaa la yidhaahdaa, waa shirkadda ugu weyn ee naftada ee waddankaasi Ruushka ay leeyihiin. Waxay maalintii soo saartaa wax ka badan 2 milyan oo bermiil.
Oo nafta ayaa maalintii soo saartaa. Waxay ganacsigeeda uu ku la xiriiraa wadamada Jaynaha iyo sidoo kaleenta qaar ka mida wadamada Aasiya, ilaa xataa waxa uu gaaraa wadankaasi Turkiga oo shidaalka ka iibsada. Waxay soo saartaa sanadkii wax ku dhow 300 oo bilyan oo dollar oo dhaqaalaha wadankaasi ay ku kabto. 30% dhaqaalaha wadankaasi Ruushka iyada ayaa kabta ayaa laleeyahay. Shirkadii cunaqabatayn ayaa la saaray, waxaana la sheegay hadda wixii ka dambeeyay inaan lala macaamili karin. Waxaa kalento aan lala macaamili karin cid kale walba oo aanan Ruushiyaan ahayn oo shirkadaasi la macaamilaysa ama la shaqaysanaysa, cid ay doonta ha ahaato, wadamada reer Yurub, Jaynaha, Turkiga, Hindiya, wadamada Aasiya, Africa, meelaha ay ganacsiga la leedahay shirkadaasi oo dhan. Cid allaale iyo ciddii lagu ag arko ayadoo ag taagan, la macaamilaysa, la ganacsanaysa, ka iibsanaysa nafto, ka iibsanaysa shidaal, ayadana cunaqabateyn ayaa la saaraya, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay in shirkadaasi la takooray oo hadda wixii ka dambeeya aysan heli doonin cid la macaamisha. Haddii lala macaamilana, cunaqabateyn ay wajihi doonta ciddaas. Shirkadda kalenta ee ayadana cunaqabateynta la saaray oo wasaaradda Treasuryka ama wasaaradda khasnada ee wadankaasi Maraykanka ee cunaqabateynta saartay waa shirkad la yidhaahdo Lukoil oo ayadana wadankaasi Ruushka laga leeyahay. Shirkadani naftigeeda waa shirkad weyn. Maalintii waxay soo saartay ayaa laleeyahay 1,700,000 oo fuusto ama barmiil oo shidaala ayaa maalintii soo saartaa. Sanadkii waxay haysataa ayaa laleeyahay wax ku dhow ilaa 200 oo milyan oo dollar ayay waxay ku kabtaa miisaaniyadda wadanka. 25% wax ku dhow ayay ku kabtaa. Labadan shirkadood marka la isku daro, miisaaniyadda wadanka waxa ay ka yihiin 55% ilaa 56% ayay ka yihiin. Waxayna si gaara ugu xil saarnayd naftada kasoo baxda badda hoostiisa. Waa shirkadan la yihahdo Lukoil. Naftada kasoo baxda ama shidaalka laga soo saaro wadankaasi Ruushka uu leeyahay ee laga soo saaro badda hoostiisa iyo cirifka waqooyi ee adduunyada ee barafka ah, halkaas waxay ku lalahayd ceelal waaweyn. Yurub ayay siini jirtay, qaar kamida Yurubta bari, gaar ahaan wadankan la yihahdo Hungary iyo Austria iyo sidoo kale Bulgaria, Macedonia, meelahaasoo dhan ay siini jirtay. Wixii kaleento shidaal ay siini jirtay wadankaasi Hindiya oo ah wadanka koobaad ee adduunyada hadda ugu dadka badan, shidaalka ugu tirada badanna ka iibsan jiray ee wadankaasi Ruushka. Iyadoo sidaa ka warqabtaan, Madaxweyne Trump xataa uu saaray cunaqabateyn 25% gaaraysa wadankaasi Hindiya, isagoo markaasi kaga digaya ganacsiga ay la leeyihiin ama shidaalka ay ka iibsadaan wadankaasi Ruushka. Maalin dhoweydna waxa uu sheegay ugu dambeyn in Hindiya ay ka ogolaatay inay joojiso naftadii ama shidaalka ay ka iibsan jirtay wadankaasi Ruushka, inkasta oo dhinaca Hindiya wax jawaaba arrintaasi aysan ka bixinin. Arrintaani waxay u eg tahay mid lafaha lagu dagaalamayo. Waa cunaqabatayn lafajabisa oo hadday dhaqangal noqoto miisaaniyadda wadankaasi Ruushka dhibaato u keenaysa. Madaxweyne Trump oo markii ay soo baxday warbixintan in labadan shirkadood la saaray cunaqabatayn kabacdi hadlay, waxa uu sheegay in arrintaani ay u samaynayaan in dagaalka magaalada Gaza la joojiyo. Madaxweyne Putinna loo baahan yahay inuu laba jeer fikiro, haddii uu fikiri waayana si serious arrinta ay u geli doonaan. Falanqayaashu waxay leeyihiin cunaqabatayntani waa midii ugu horreysay ee wadanka Maraykanka u saaro wadankaasi Ruushka inta Trump uu madaxweyne noqday xilligan labaad, waa macnaha January 20-keedii ilaa hadda. Waa cunaqabatayntii koobaad ee xilliga Trump ee la saaro wadankaasi Ruushka, iyadoo Trump waagii hore lalahaa waxa uu saaxiib la yahay madaxweyne Putin, waxaana laga yaabaa inay soo dhoweystaan, cunaqabatayn kalena in la saaro suuragal ma ah. Laakiin hadda waxaa umalaysaa Putin inuu u hogaansamayo dhinacaasi reer Yurub islamarkaana, laakiin hadda waxaa umalaysaa in Trump uu u hogaansamayo dhinacaasi reer Yurub ee islamarkaana marba marka ka dambeysa hadda uu ku qancayo in madaxweyne Putin uusan rabin in dagaalku uu joojiyo oo uu rabo oo keliya inuu ku joojiyo dagaalka shuruudihiisa, haddii kalenta uu sii socon doono. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dhabarka laga jabiyo shirkadaha maalgelinta ku sameeya dagaalka oo dhaqaalaha ugu tirada badan ee laga helo, ayaga naftigooda cunaqabatayn la saaro si aysan miisaaniyad dambe oo dagaalka lagu geli karo aysan u helin. Arrintaani maxay dhibaato ku yeelanaysaa dhaqaalaha wadankaasi ee Ruushka? Waxaa la leeyahay 60% ku dhowaad ciddii maalgelinta ku sameynaysay miisaaniyadda wadanka haddii la cunaqabatayo dhibaato weyn ayay ku keenaysaa. Robolka oo ah lacagta wadankaasi Ruushka laga isticmaalo, iyadana waxaa la leeyahay waxaa dhibaato ayay ku keenaysaa oo waxa uu keeni doonaa inuu hoosu dhac uu ku yimaado. Waxaa kaleento hoosu dhac uu ka imaan doonaa Wadamadii iibsan jiray shidaalka wadankaasi Ruushka oo ayagana hoosudhac uu ka imaan doono. Gaar ahaan waxaa laleeyahay arrintaani marka ay soo baxday, wadamada Hindiya iyo sidoo kalente Jaynaha walaac weyn ayay ka muujiyeen, waxayna aada uga fikireen ganacsigooda iyo sida uu usii socon karo, iyo haddii ay shirkadahaasi la macaamilaan oo marka hore intaba ay la macaamili jireen, cunaqabateynta ayaga naftigooda wajihi karto oo shirkadahooda waa reer China iyo reer Hindiya ee ku iman karta. Waxyaabaha kalente ee aadka uga fikirayaan ayay kamid tahay ayaa la leeyahay. Dhanka kale, waxaa maanta hadlay madaxweynihii hore ee wadankaasi Ruushka, haddana ah ku-xigeenka dhinaca amniga ee wadankaasi Ruushka, Medvedev ninka la yiraahdo. Medvedev mar kale ayuu waxa uu weeraray madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump, wuxuuna ku yidhi: gacan waxa uu noogu fidinayaa nabad, waxauna iska dhigaa in uu nabad raadinayo oo uu nala shaqaynayo, gacanta kalentana waxa uu nagu saarayaa cunaqabateyno lafajabis ah oo dhaqaalaheena ee dhibaato badan u geysan kara. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi madaxweyne Trump waa laba wajiile, mar walba waxa uu ku hadlaya iyo ficilka uu samaynaya ay kala duwan yihiin. Cunaqabateyntana 9kii bilood ee lasoo dhaafay ama sanadkan aynu ku jirno oo ah 2025, Trump markii uu xilka la wareegay ilaa hadda oo 10 bilood meelahaas ku dhowaad lagu joogo, waxa ay noqonaysaa ayaa leeyahay midii ugu horreysay ee madaxweyne Trump uu saaro ee arrintaasi oo reer Yurub ay aada ugu farxi doonaan, gaar ahaan wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Poland, oo ayaga mar walba aada u rajeynaya in madaxweyne Trump dhinacooda uu soo maro, ookiyaalaha ay ku arkayaan madaxweyne Putinna ookiyaalo lamida uu ku arko, si hal dhinac oo la midaysan looga wada qaato arrinta madaxweyne Putin. Tallaabada ay qaadi karaan reer Russia maxay noqonaysaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Russia tallaabooyinkay qaadi karaan waa laba mid ayay leeyihiin falanqayaasha caalamiga. Arrinta koobaad waxaa weeyaan leeyahay inay dagaalka ay sii sheelareeyaan, islamarkaana ay iska sii gabagabeeyaan oo ay ku khasbaan reer Ukraine in gobolka Donetsk oo dhan oo hadda 90% ay wada haystaanba in ay si xoog u wada qabsadaan oo 10% ka dhiman ay iska dhamaystiraan, wixii markaas ka dambeeyana ayagoo gobolkii wada haysta ay nabad raadiyaan. Arrinta labaad waxay noqonaysaa laleeyahay inay u hoggaansamaan Maraykanka iyo cadaadiska uu saarayo iyo shirkadahooda inaan jilbaha dhulka loogu dhufanin, oo 3dii sano ee lasoo dhaafay wixii ay diidanaayeen ay ogolaadaan, iyadoo midda hore inay qaadan doonaan ay u badan tahay, sababtoo ah xilligaani inay isdhiibaan waa waxaan suuragal noqonaynin. Inkastoo Maraykanka naftigiisa uu leeyahay waxyaabo badan ayaan u ogolahay Raashiyaanku haddii ay nala fahmaan oo dhinacaas iyo reer Ukraine laga fujin karo, laakiin marka hore waa inay miiska wadahadalka ay imaadaan. Guud ahaan arrintii la filayey in labada nin ay ku kulmaan magaalada Budapest weli waa taagan tahay. Qolo walbana waxay leeyihiin waa ka shaqaynaynaa. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hungary, ninka la yidhaha Victor Orban, oo la wareystay waxa uu sheegay in shirkaasi weli uu taagan yahay, reer Hungary haddii ay yihiin arrintaasi ay weli ka shaqaynayaan, aana la soo gaarsiinin warbixin ku saabsan in shirkaasi uu fashilmay, labada odayna ay kala boodeen oo aysan kulmaynin. Warbixintaasna lama soo gaarsiinin ayuu yidhi. Marka maadaama aanba warbixintaasi nala soo gaarsiinin, waxa kaliya hadda aan haysana waxaa weeyaan inay labada oday wada kulmayaan, magaalada Budapestina ay ku wada kulmayaan, welina waa ka shaqaynayna arrintaasi ayuu leeyahay. Laakiin goorta ay noqon doonto ilaa hadda lagama warqabo. Waxayna u eg tahay labada dhinac inay hadda isla aadeen dagaalo kalento oo dhinaca ganacsiga iyo diblomaasiyadda oo lafajabis ah oo meeshii la joogay 2022 dib loogu laabanayo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.